Noloshan korkeega intaad ku nooshahay waxaa dhacaa culaysyo fara badan oo qofka soo waajaha, ha noqoto markaasi mid meeluhu ka shaqeeya ah, amaba ha noqoto cidda ku hareeraysan uu la nool yahay, amaba ha noqoto baraha bulshada ee maalin kasta uu dhex taagan yahay. Taasi haddaba saameynta ay ku leedahay, siduu u ilaashan karaa qiimihiisa isagoo markaasi nolosha ku dhex jira?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Qeybta ku saabsan su-aasha ku saabsan qofka bani aadamka ahi duruuftan adagee uu ku nool yahay sidee buu qiimihiisa u ilaalin karaya, ee mararka qaarkood qofku xataa isagoo wanaag samaynayaba bulshadii uu kala kulmayo cagsigii xumaano, wanaagiisiiba xumaan u dhalayo. Waxa ay noqonaysaa hal shay haddii uu qofka bani aadamkii fahmo, marar badanna waa ku celceliyaa, hal shay hadday u fadhiisato bayskaas, qiimihiisu waa u ilaashamaya duruuf kastuu dhex joogo. Haddii uu bayskaasi ka lumana, duruuf kastuu dhex galaba uu ku milmaya. Waa min ayna yaakhudhu alqiima wa min ayna yastamiduha? Halkuu ka soo qaataa horta qiimihiisa? Hadduu aaminsan yahay qiimihiisa inuu ka soo qaato gaari yar uu kaxaystay, ama meeluu caawa u casho tegey, daduu yar booqday, dhar aanu xidhan jirin oo uu xidhay, magaalo hiblaayu safar ku tegey, iyo dadka weydiiyeyba, sida dadka qaarkood waa kuwa social media kusoo qoraya "Sideed ii aragtaan?" iyo "Maxaad iga aaminsantihiin?" iyo bani aadamkaa kale, iyo hadduu moodayo qiimihiisa inuu qofku ka qaadanayo, weligii qiimana ma ilaashan karo, qiimana uma sugnaanayo. Waayo mar kasta wuxuu curdo u yahay hilib bisil, wuxuu u jilicsan yahay dadka hadalkooga. Dadku waxay yidhaahdaan, laba qof hadday ku yidhahdaan "Beenaale khaayina baa tahay", khaayin buu isqoraya, subconscious mindkiisana uu burburaya iyo maskaxdiisa damage weyn baa soo gaaraya. Laba qof hadday been ku ammaanaan oo yidhahdaan "Oo balaaya kaa dhacday, ninkaaga badda milix macaaneeya", waxaa laga yaabaa awhaamtaa inuu isku akhriyo oo lugo'o. Banu aadamka kale mar kastoo qofka bani aadamka qiimihiisa uu ka qaadanayo uu lugo'aya. Marka maxaa la doonayaa? Yastamidu alqiimata min cindi illaahi wa min nafsihi uma min nafsihi. Ilaahay buu ka soo qaadanaya qiimihiisa, kitaabka iyo diintaas isku ilaalinaya, Ilahay waxyigu inoo soo dejiyey. Intaa wixii isaga Ilaahay siiyey, Ilaahay hanti ahaan uu siiyey, naftiisa iyo waqtigiisa iyo caqligiisa iyo qiimihiisa iyo enerjigiisa iyo daaqadiisa, intaasuu isu kaashanaya. Kadibna wuxuu ku dadaalaya inuu intaa qiima ku samaysto. Qiimaha rasmigaana naftiisu ka qaadanaya. Qiimaha rasmigana wuxuu ka yimaadaa min addaakhili lilkhaarij, adiguu kaa imanaya, markaasuu dadka saamaynaya. Ee ma aha may dadku kugu dhanabayaan, maa hadday xataa kugu dhanabaanna wax sii joogaya ma wax sii joogaya ma. Hadday bilada ku saarsaaraan adigoo beenaale ah oo been badan, hadday bilada ku saarsaaraan ay halkaa kaaga soo qoraan "Waa run leh", oy koodh beena kuusoo koodh kuusoo xidhaan qurux badan, beentii baad sheegaysaa, soo ma? Laba nin aada u saaxiib ahaaba midbaa balaayada wuxuu ku qabay beenta. Markaasuu yidhi niyow, kii kalaa ku yidhi, "War niyow, aadha beentan aad sheegaysa maad inaga daysid, oo xataa haddaad sheegaysa maad mid run yar eg sheegtid," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa, aad naga macaanaysid." Wuxuu yidhi, "Niyow, iga qabsatayoo ma sheegi karaa, bal waxaad samaysaa markaad aragtaanoo geer beena ku jiray baraaruji." Kii kalaa yidhi, "Waayahay." Sheeku ka sheekay. Markaasa wuxuu, "Waxaanu dhisnay masaajid 1000 mitira." Markaasuu kii kale yidhi, moogta suu balliciisuna 1 mitir yahay, masaajidka dherarkiisuna 1000 mitir yahay, balliciisuna 1 mitir yahay, maxaa ku tukanaya? Ma quraan baa lagu ururay? Marka qofku haddii lagu nanabo waxaanu lahayn, waxay noqonaysaa inuu lugooyo naftiisana lugooyo, dadkana lugooyo. Halka qodobka ugu dambeeya ku gabagabeynaya waxa weeye, dadku badankoogu mushkiladda ugu weyn waxay ka haysataa naftooda runta uma sheegaan, runta isuma sheegaan. Maxaa keenay in runta isu sheegaan? Maba ishaleelaanba. Qofku ama dad buu ku mashquulsan yahay, inta yaru soo hadhana telefoon buu maba fadhin karayaba. Qof haddaad weydiisad ku tirada "Goorma kuugu dambeysay 5 minute ama 10 minute oonad waxba qaban ood saa meel iskaga fadhiisato?" Waxa laga yaabaa inuu ku long time maan rag arrintaas noocaas. Marka waxaan mar walba ku talin lahaa dadkan u sheegaa, bal 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo noloshaada maalintii ka mid a waxaad ugu tala gashaa lita'amuli faqad, inaad wax u fiirsato, xisaabtanto un bes. Mushatataadka iska yar xidh, telefoonka iska yar xidh, masaajidka safka dambe fadhiiso, maqsinkaaga gaari haddaad wadato iska dhexgal, meelaha haddaad hoteelada fadhida meel yaroo gaara fadhiiso. 10 daqiiqo waxaad sir weydiisaa: maxaa maanta kuu qabsoomay? Maxaa shalay kuu qabsoomay kaa tegey? Maanta maxaad haysaa? Berri oo soo socota maxaa kuu meel yaala? Bal intaa ha isweydiiyo qofku, si fiican buu haleeli doonaa markaa qiimihiisa rasmiga ah. Duquudda iyo culayska hareeraha bulshada ka xigaana waxba saameyn maayaane, hareeruhun bay ka dhaafdhaafayo, isagaa dadka hogaamin doona. Wax walba waa caadi, noloshu waa caadi, dhimashadu waa caadi, adna waa wax walbana waa caadi, caadi ibnu caadi. War wax caadi caadi ma jira nolosha. Nolosha xisaab bay u baahantay. 2 + 2 = 4 bay noloshu doonaysaa. Waxay doonaysaa sax iyo khalad iyo xagga loo socdo qofku inuu iska qiimeeyo. Marka su-aashaana, ustaadow, intaasaan kusoo afmeeri lahaa.